Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump caawa waxa uu ka dhoofi doonaa magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka, waxaana uu ambabixi doonaa wadamada Khaliijka oo qaar ka mid ah uu tegi doono. Si gaar ah waxa uu tegi doonaa Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, oo noqonaya markiisii ugu horreysay ee uu tago tan iyo markii uu xafiiska Aqalka Cad la wareegay bishii January. Lugtiisa koowaad Madaxweyne Trump waxa uu ka bilaabi doonaa dalka Sacuudi Carabiya, waxa uu ku xigsiin doonaa Qatar, ugu dambeyn waxa uu kusoo gabagabayn doonaa Imaaraadka Carabta. Safarkiisana waxa uu qaadan doonaa muddo 3 maalmooda. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa ujeedooyinka safarka Trump ku tagayo saddexdaasi dal, heshiisyada ay wadagelayaan, waxyaabaha aadka loo hadalhayo, iyo sidoo kale ujeedooyinka uu jeebka ku sito Trump ee uu doonayo inuu kala soo hadlo hogaamiyaasha saddexdaasi dal ee Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Donald Trump, 78 sano jirka hogaaminaya Maraykanka, caaw waxa uu si rasmiya uga duuli doonaa Washington. Berri oo Salaaso ahna waxa uu tegi doonaa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Arbacada waxa uu kaga qayb geli doonaa shir madaxeedka wadamada Khaliijka, waxaanu intaasi kadib usii tallaabi doonaa Qatar. Safarkiisana waxa uu kusoo gabagabayn doonaa Imaaraadka Carabta. Haddaba maxa ay yihiin heshiisyada dibadda u soo baxay ee Madaxweyne Trump iyo boqorka dalka Sacuudiga iyo madaxda kale ee dalkaasi ay wada saxiixan doonaan kulinkooda ka dhici doona magaalada Riyaad? Waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Maraykanka iyo boqorka Sacuudiga iyo madaxda kale ee dalkaasi ay wada galaan heshiisyo dhaqaale iyo ganacsi oo ku kacaya lacag ka badan $1 bilyan oo Sacuudiga ku maalgashanayo gudaha Maraykanka. Waxay sidoo kale samaysan doonaan xidhiidhyo diblomaasiyadeed oo wax lagaga qabanayo xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaana colaadda Gaza. Maraykanku waxa uu isna Sacuudiga ka iibin doonaa hub casriya oo ay ka mid yihiin gantaalaha casriga ah, nidaamka difaaca cirka iyo diyaaradaha xamuulka ee milatariga. Waxayna sidoo kale wadageli doonaan heshiisyo dhinaca iskaashiga difaaca. Inta ay kulamadani ka socdaan Riyaad, waxaa la filayaa in boqorka dalka Sacuudigu uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka saxeexo in Sacuudigu uu dhisto quwadda nukliyeerka rayidka ah oo markaasi Sacuudigu uu doonayo inuu dhisto, taasi oo horseedi karta in Sacuudigu markii ugu horreysay uu yeesho hubka wax kumaada ee nukliyeerka, maadaama oo dariiqan iminka uu doonaya ay tahay dariiqa loo sii maro in dalalku ay samaystaan nidaamka nukliyeerka. Haddaba Sacuudiga marka uu kulamadaas soo dhammeeyo, Trump waxa uu tallaabi doonaa dalka Qatar. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan amiirka Qatar iyo sidoo kale heshiisyada ay wadageli doonaan Maraykanka iyo Qatar ee labada hogaamiye ee dalalkaasi ay qalinka ku duugi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka iyo amiirka Qatar waxay iyaguna kala saxeexan doonaan heshiisyo dhinaca iskaashiga militariga ah, maadaama Qatar uu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa kaloo ay si dhow uga wada hadli doonaan arrimaha Suuriya iyo xaaladaha kale ee Bariga Dhexe ka taagan. Waxaa la filayaa in Qatar in sidoo kale ay Maraykanka cadaadis xooggan ku saarto inuu hirgeliyo xabajoojin marinka Gaza ka hirgasha. Inta ay socdaan kulamadan madaxweynayaasha Maraykanka iyo amiirka Qatar, waxaa la filayaa in amiirka Qatar oo Master Trump, 78 sano jirka hogaaminaya Maraykanka, uu hadiyad ahaan u siiyo diyaarad khaas ah oo ah nooc casri ah oo dalkaasi uu sameeyo, islamarkaasina u dhammaystiran yihiin dhammaanba agab oo dhan oo guri looga baahan yahay. Waana diyaaradaha inta badan ay kaxaystaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo kuwa kale ee dunidu. Tanna waa hadalhaynta ugu weyn ee la filayo in Trump iyo amiirka Qatar ay ka wada hadlaan, hadiyad ahaanna uu Trump u qaato diyaaraddaasi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump safarkiisa 3da maalmood qaadanaya waxa uu kusoo gabagabeynayaa dalka Imaaraadka Carabta. Maxay ka wada hadlayaan madaxweynaha dalkaasi? Muxuu yahay heshiisyada ay wada gelayaan? Se sidoo kale maxaa uu Imaaraadku u baahan yahay, Maraykankuse maxaa u baahan yahay, oo mid kastaba dantiisa uu dhex marsan karaya? Madaxweynaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta waxaa la filayaa inay wadageli doonaan heshiisyo la xidhiidha maalgashiga, isticmaalka garaadka macmalka ah, tamarta iyo wax soo saarka warshadaha. Trump inta uu joogo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu ka qaado xayiraado madaxweynihii ka horreeyey Joe Biden uu ku soo rogay Imaaraadka oo la xidhiidha dhoofinta iyo casriyeynta tiknolojiyadda. Ugu dambeyn, waxaa si weyn loo filayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inta uu joogo wadamada Khaliijka inuu ku dhawaaqi doono magac cusub oo ay dowladdiisu u bixin doonto Gacanka Beershiya, kaasi oo uu u bedeli doono in loogu yeedho Gacanka Carabta.
Arrintaasi si weyn waxaa looga cabsi qabaa inay bedelista magacaasi Gacanka Beershiya ay cirka kusii shareerto xifiltankii awalba u dhexeeyey Iiraan iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka Carabta. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu lugta koowaad ee safarkiisa dibadda uu ku bilaabo dalka Sacuudi Carabiya. Muddaxileedkii kan ka horreeyey Sacuudiga ayaa uu ku bilaabay oo booqashadiisii ugu horreeyeyna uu ku yimi. Tani waxay meesha ka saartay dhaqan soo jireena oo madaxweynayaasha Maraykanka soo maray ay ku dhaqmi jireen, taasi oo ahayd in safarkooda ugu horreeya ee ay dalka gudihiisa kaga baxayaan ay ku tegi jireen dalalka Kanada, Mexico iyo sidoo kale Ingiriiska. Si weynna saacadihii u dambeeyey waxaa loo hadalhayaa safarkanuu madaxweyne Trump ugu baxayo qaar ka mid a dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Sacuudi Carabiya.